سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 13aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala axkaam ku saabsan xagga agoonta iyo xagga haweenka iyo xagga dhaxalka, halkan waxaa la raacsiinhayaa ta'kiidaad, adkayn axkaamtaas la adkaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tilka taas axkaamta ah ee lasoo sheegay xuduudullaahi, Ilaahay soohdimihiisa weeye, xuduud Ilaahay uu xadeeyey ee soohdimihiisa ah weeye. Waman yudic illaaha, alla qofkii adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, xuduuddaas ilaalinteeda ku adeeca, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu geliyaa, jannaatin, jannooyin buu geliyaa, tajrii, ay dureerayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo ay kasoo dureerahayaan, khaalidiina, xaal ay waarahayaan, fiihaa, jannaadka ay ku waarahayaan. Taas soohdimihii Alle weeyaan. Qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, axkaamtaa ilaalinteeda iyo xuduuddaas ilaalinteeda ku adeeca, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin buu gelinhayaa, jannooyinkaas ay dhex durdurayso webiyaalo kala jaadjaad ah, webi caano ah, webi malab ah, webi biyo ah, webi khamro la saafi yeelay ah, khamro jannaad ah, salsabiil, ilo barxan, sanjabiil iyo waxyaalo kaleeta ay ku barxan yihiin. Webiyo saasee durduro ah ayaa dhex dureeraya. Nicmooyinkaa iyo jannooyinkaas kolkay Ilaahay uu geliyo, weligood way ku waarahayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarahayaan, fiihaa, jannooyinka ay ku waarahayaan. Wadaalika kaas alfawzu, liibaan weeyaan, alcadiimu oo weyn. Kaa asaga ah, jannooyinkaas gelintooda, kuwaaridooda, rido Ilaahay ay la jirto, kaasaa ah liibaan weyn, liibaanta weyn kaasaa ah qofkii adeeca Ilaahay rasuulkiisa waa kaa. Waman yacsi allaaha, Ilaahay qofkii caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, wayatacadda, tillaabsada ee gudba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa gudba, soodimaha Ilaahay uu soodimeeyey dhaafa, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin, naaran, naar buu gelin, Khaalidan xaal uu waarayo, fiihaa naarta uu ku waarayo. Walahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, muhiinun daa ihaanatin, ihaano iyo dullayn u saaxiiba. Qofkii Alla caasiya, rasuulkiisa caasiya, xuduuddaa Ilaahay uu xadeeyey sohdimeeyey tillaabsada, Ilaahay wuxuu gelinhayaa naar buu gelinhayaa, naartaas oo uu ku waarhayaa dhexdeeda. Wuxuuna leeyahay cadaab buu leeyahay muhiin ahoo ihaaneeya. Haddaba asagoo naartii la geliyey kuna waarhaya, haddana waxaa leeyahay cadaab ihaano bada ayuu leeyahay. Waxaa isula jirtaa cadaabkii oo is cadaabmahayo, jirka uu ka cadaabmahayo, iyo ihaano kaloo loogu darhayo oo marka naftana uu ka cadaabmahayo. Cadaab dhan walba ah ayuu cadaabmahayaa, wuuna ku waaraya. Wallaatii kuwii ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata, foolxumad la imaanayaan, oo min nisaa'ikum haweenkiina ah, fastashhiduu markhaati u doona calayhim korkooda arbacatan, afar markhaati uga doona oo minkum idin ka mid a. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan, fa amsikuuhunna haya, filbuyuuti guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowtu, mowtku intii uu ka oofsado, aw amase yajcal allaahu Ilaahay u yeelo lahunna ayaga sabiilan jid uga yeelo. Kuwii la imaanhayaan baa Ilaahay leeyahay, foolxumada la imaanhayaan, faaxisho la imaanhayaan oo haweenkiina. Faaxishadaas waxaa loo wadaa zinada weeyaan. Kuwa la imaada foolxumadaas wax ka foolxun ma jiro dariiqa asaga ah. Jid qof qaado ayuu u xun yahay adduun iyo aakharaba. Waxaa weeyaan jaraasiim oo kale weeyaan. Qofkii ficilkaa ku kaca waa qof jaraasiim sitoo mujtamaca hurinaya, dab qori dab a la dhex socdo oo hurinhaya oo jaraasiim ah. Marka Ilaahay wuxuu dooni in laga ilaaliyo mujtamaca foolxumada oo kale. Marka wuxuu leeyahay kuwa la imaanhayaan foolxumada la imaanhayaan ee haweenkiina ka mid ah, bal horta ha lagu sugo. Fastashhiduu markhaati weydiiya calayhina korkooda arbacatan, afar uga markhaati weydiiya oo minkum idin ka mid ah. Afar qof oo rag ah weliba markhaati uga weydiiya oo ku markhaati kacaan arrintaas inay arkeen oo qofkaasi uu la yimid oo ku sugnaaday. Markhaati laguma kici karo tuhumo iyo qof baa meeshaa galay iyo qof meel taagan baan arkahayay, markhaati looguma furi karo. Afar rag ah ee arkayeen foolxumada nafsadeeda kolkay samaynaysa arkahayeen, markhaati ka weydiiya. Fa in shahiduu hadday markhaati furaan oo afar rag ah ay indhahooda iskula arkaan, dee qof xad baa gaaray, insaannimadii waa ka baxay. Ilaahay waa adkeeyey arrintaa ayada ah, foolxumadaas waa adkeeyey, qofkii sameeya xadda waa ku adkeeyey, si ayna mujtamaca ugu fidinna hadalkeeda. Xataa qofkii ku hadla oo qof ku caaya waa inuu ku sugaa. Hadduusan ku sugin, asagiibaa abaal la marinaya oo xadulqadaf la yiraahdo lagu oofinaya. Marka faaxishadaas qoftii ku kacda afar markhaati ka weydiiya, afar qof, walow laba xataa la aqbali mahayo, hal qof la aqbali mahayo, laba qof la aqbali mahayo, saddex qof la aqbali mahayo, afar qof oo rag ah weliba inay isla arkaan weeyaan. Hadday ku markhaati furaan afar rag ah ay faaxishadaas inay qofkaasu samaysay ku markhaati furaan, Ilaahay wuxuu leeyahay guryaha ku xabisa. Fa amsikuuhunna haya, fil buyuuti guryaha ku haya, ha la xabiso, xataa yatawafaahunna almowtu, mowtku intuu ka oofsado, ilaa geeri ay uga timaado, macnaa xabsi daa'ima weeyaan. Aw amase yajcal allaahu Ilaahay uu yeelo Lahunna ayaga sabiilan jid uu yeelo, jid ay xabsiga uga soo baxaan Ilaahay uga yeelo. Foolxumadaa markay ku sugnaato guryaha lagu hayaa laleeyahay, macnaha ha la xabiso ilaa ay ka dhintaan, ama jid ay xabsiga uga soo baxaan Ilaahay u yeelo. Haddaba ilaa ay ka dhintaan la garayitaa waa xabsi daa'ima, jidkaa ay xabsiga uga soo baxayaan kee weeye? Caddaynta la caddeeyey weeyaan xaddoodii. Aayaddan waxay soo degtay intaan foolxumada zinada ah xaddeedii la caddaynin ayay aayaddaanu soo degtay. Marka waxaa caddeeyey aayaadka Suuratunuur inoogu imaan doona ayaa lagu caddeeyey xaddoodii. Markay aayaadkaas soo degeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ha iga qabta buu yidhi, Ilaahay jid buu u yeelay. Markaasa xaddii laga oofiyey kuwa sidaasoo kaleeta lagu hayay. Sidaas ayaa jamhuurtu ay ku fasiraan oo jidkaa asaga ah ee Ilaahay u yeelay inuu yahay xaddoodii la caddeeyey, oo markaa xaddii laga oofinayo. Qofkii horay nikaax u soo aragtayna dhagax lagu dila ah, qofkii aan nikaax hore u soo aragoo gabar ahaa foolxumadaas ku kacayna 100 ulood lagu dhufta ah. Jidkaasaa Ilaahay u yeelay. Nebigu markaa wuxuu yidhi, iga qabta buu yidhi, jid baa Ilaahay u yeelay, markaasa xaddii laga oofiyey. Sidaas ayaa loo badan yahay in lagu fasiro jid u yeelidaas, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan. Waxaa jira tafsiir kaleeto oo culimmada qaarkeed ku fasireen aw yajcala allaahu lahunna sabiilanta ee ah inay haweenkii sidaas lagu hayay ay rag helaan oo guursadaan, xumidayna ay ka fuqaan oo ka toobad keenaan, oo markay u muuqdaan xumi kale inayna samaynaynin. Taasuna waa lagu fasirayo jid weeyaan, laakiin kan hore ayaa loo badanyay. Walladaani labadii ya'tiyaanihaa la imaanayaan oo minkum idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba, fa intaabaa hadday toobad keenaan, wa aslaxaa ay amarkooda hagaajiyaan, fa acriduu ka jeesta, canhumaa labadooda xaggooda isaga jeesta. Ina Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban allihii u noqosho badan addoomankiisa, dembi dhaaf iyo raxmad ugu noqosho badan, toobad aqbal badane, raxiiman ee naxariista eh. Haddaba labadaana maxay yihiin? Kolkii hore waxaa naloo soo sheegay haweenkii faaxisho samaynaya. Wallataani ya'tiyaani haadan, walladaani ya'tiyaani haadan, waxaa loo badan yahay in lagu fasiro haweenka ayaguna oo ah kuwo aan guur horay u arag ee gabdha ah. Taa horena waxaa lagu fasiraa kuwii muxsanaadka ahaa oo guur horay u arkay. Marka sidaas daraaddeed ciqaabkooda waa kala fudud yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay labadii la imaanhayaan oo adinka idinka mid a faaxishadii la imaanhayaan, ya'tiyaani haadaas faaxishadii baa loo celinhaya. Walladaani labadii ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanhayaan oo minkum adinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba. Dhibaa laleeyahay. Dhibada maxaa loo wadaa halkan? Cambaareeya weeyaan, canaanta, ceebeeya, oo markaas u geysta si ihaano ah lagu dhadhansiinayo xumida ay sameeyeen, ciqaabkeeda lagu dhadhansiinayo. Fa aaduuhumaa dhiba haddii ay toobad keenaan. Fa in taabaa hadday toobad keenaan xumida ay ka noqdaan, wa aslaxaa ay hagaajiyaan camalkoodii, ay wanaajiyaan oo ay ahaadaan kuwa khayr samaynaya, xumidiina ka haray, sidaa hadday ahaadaan, fa acriduu jeesta, canhumaa xaggooda ka jeesta, dhibiddii iyo ahaanayntii iyo canaantii kala jeesta oo ha u geysanina mar dambe, xumi ha u geysanina. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday tawaaban allihii toobad aqbal badan buu ahaadayoo qofkii toobad keena waa ka toobad aqbalaya, raxiiman kii naxariistuu ahaaday oo waa u naxariisanhayaa qofkii toobad keena. Markii saa naloo soo sheegay, waxaa naloo sheegayaa toobadda Ilaahay aqbalo iyo toobadda Ilaahay uusan aqbalin. Inama tawbatu towbadda calallaahi Ilaahay korkiisa ahaatay oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu aqbalahayo, Liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna camal fala assuu'a, xumida camal fala, bijahaalatin xaal jahaale ay ku dheehan yihiin, suma markaas dabadeed yatuubuuna noqda oo ka toobadkeena, min qariibin muddo dhow ka soo toobadkeena, durba ka toobadkeena. Fa ulaa'ika kuwaasaa yatuubu llaahu ilaahay ka toobad aqbala calayhim korkooda, ilaahay kuwaasuu raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa ula noqdaa. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og, kii toobad daacada toobad keenayay iyo kii kale ilaahay kii og buu ahaaday, xakiiman kii xakiim oo xikmad lana wuu ahaaday. Toobadda ilaahay u ballan qaaday kuwa xumida camal falahaya ayagoo jahaalad ku dheehan, jahaaladaa waxaa loo wadaa xumida samaynteedaaba loo wadaa. Qof kolka xumi samaynaya jahli unbuu ku dheehan yahay, xusuus la-aanta ilahay uusan xusuusanaynin weeyaan. Markaas durba toobad keenahayaan kuwa ilahay waa ka toobad aqbalaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.